Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomiyay warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u fadhin doono maamulka Somaliland oo dhowaan dowladda Itoobiya u magacowday Somaliland. Safiirka ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo gaarsiiyey salaan diiran oo uga siday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay safiirka cusub, waxaana uu rajeeyay in Allah ku asturo xilka iyo mas'uuliyadda dowladda Itoobiya ay usoo magacowday. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay adkeynta amniga gobolka Geeska Afrika, adkeynta xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in safiirkan cusub uu ku yimid rabitaanka dadka Somaliland, isla markaana xiriir dhow ay wada yeesheen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Safiirka cusub ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono danaha Somaliland, waxaana uu sheegay in xiriirka uu sii xoojin doono maadaama Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay yeesheen iskaashi dhaqaale oo dhow. Dhinaca kale waxa uu sheegay in uu dhaqan gelin doono heshiiskii 1da Janaayo 2024 magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ay ku galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, kaasi oo ah in Itoobiya ay hesho 20 kiiloomitir oo bad ah oo ku taala deegaanada maamulka Somaliland. Magacaabista safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacaawday Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareeray kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025 laga saaro ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee hadda loo yaqaano ATMIS. Waxaana go'aankaasi si weyn uga carooday dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgalka waxay ku bedeshay dowladda Masar oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa nasiib xumo ku tilmaamtay go'aankii looga reebay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee 2025. Kulamo lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday, waxaana lagu ballamay mar kale in la yeesho fadhiyo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.